Chelsea, war xalay nimankii waa cimaamateen Chelsea ahaayeen. War wax wanaagsan saaki maxaa abdheeda sportigii soo dhawaada. Wararkii waxaa sitaan horta gelagelin. War Chelsea haba cimaamadeeda la haysan karinbo. Xoog weyn hataa maqashaa ku dhahay Premier League cidaana lagu maala xal waa raaxaysteen. Ninkii Palmer ahaa taraama abaalmarintiisa waa siiyey xidiga ugu fiicnaa tartanka. Wuxuu leeyahay wixii hore dhan kasoo tag, aniga ciyaartaanaan daawanayay, ciyaartan ninka ugu fiican adiga waa uu leeyahay, niyow iga qabso bahashan ama ciyaar baa shaqo ku leeyahay aniga halka habeen ciyaar usoo fariistay habeenkiina Palmeraan bartuu leeyahay iyo Chelsea taraame u kala kiciyeen xalay. Ikisar xitaa islama aadaya Allah qoraxdan waa ciyo laga diraa. War Chelsea waxa waa lagu yaqaanaa maalintay timaado xitaa macalinkii PSG dagaal uu bilaabay. War waxaan maalinta adi badinaysid waa baashaale, wax la ogyahay waay. Maalinta badinaysid farxadaada iyo qosolkaaga ku cad, laakiin maalintii lagu garaaco guuldarada xanuunkeeda lagu tuso saasaa ka dhacayso macnaha. Odayga xal waa bilaa dagaal indha fargelis. Ninkii Joao Pedro waxaa leeyahay ninkan waa u dilan yahay leeyahay macalinkii Luis Enrique ahaa. Xalay ayaga dhan buuq. War ciyaarta markay arkeenba in laga wato dagaal ay usoo jeesteen. Kii gaabka xitaa red card uu qaatay, waa iska sii baxay, dood xitaa ma gelin. War waxay ahayd daaweyn PSG da la sheego cusmaankoodii iyo ayaga iyo la waayey. Si kasta taatikada rabtid isticmaala Luis Enrique taa. War adii shalay ninaa garoonka dhex bixi waayey macalinkan oo Chelsea. Ciyaarta markay dhamaatay, tradingka markuu dhamaatay, Enzo Maresca kaamirada waxay soo qabanaysaa soo iska dhex fadhiya meesha. Xaaladan soo socota see uga bixi karnaa oo ku jira macnaa. War nin dhana 24 saac idin fikiraya waxaa rabtiin waa iisoo baashaalaysin, waa iisoo tumanaysin, waa imaanaysin adigoo qabka taagaya kalsooniya meesha kusoo galaysin macnaa. Cagta cagta u saar haddii kubadda haddii la dhaho cag cag u saar wax dheeli kara nimankaana laga arkayo Chelsea. Liverpool pressing waagi Klopp samey jirtay. War Chelsea weligeed ahaan jirtay weligeed. Liverpool Klopp markuu yimid waxaas barteen. Chelsea forever pressing haddii loo naadi loogama imaan jirinba. War adi Barcelona aragtay oo 2010-kii iyo 2011-kii 2012-kii aan wax iska dhaaf in oo Barcelona laga badiyee naadiga ku aado oo xitaa loo balamay waxay dhehaysay 5 maalin loo dhiibi doonaa, 6 maalin loo dhiibi doonaa ay ka dhacaysa macnaha. Position 90 ayaga haysanayeen anaga maca Barcelonadaasa inta garoon soo gashay aa hal gool na sii weysa macnaha. Iska badaa saddex iyo afar la geynaa, iska dhaaf waxaas ka soo tag, hal gool aa la waayay. Busquets, Iniesta, Xavi, Pique soo socda le Dani Alves weligiina la weligiin Messi intuu ka socdaa Hoblow qaba. War waxaas ma qornaaba laabanayo yaa dheelaa mataqaanaa Ramires iyo ninkii ah Ferran Torres oo goolka guush dhaliyay iyo Petr Cech goosh ku jira iyo saasaa loo safan yahay. Xitaa rigoore la helay Messi macnaa aa la qabtay. War adiyo Chelsea weligeeda shaqadaas qabsan jirta, wax hadda ku cusub ma ahan. Naadi oo la qaba la yahay ku dhahay markii saana kor soo socoto waa qaban jireenbo. Weliba xitaa ayaga ma ahan semifinal iyo ma final loo keenaa. Final Bayern la qabtay iyo kacsan Robben iyo Schweinsteiger iyo Ribery iyo Muller iyo hawada ku socdaan championka wash. War markaa Chelsea la lahaa maasitida aa aragtay anoo kala kiciyey oo waagaas formkooda u deganaayo maqaar bilaawayo indhaha dadka farag. War Chelsea hadday timaado man to man ama cag cag in loo saaro shaqadooda waay. Ilaahu Colwill iyo waxaa lagu xamaalinayo iyo maxaa la Austin Medha. War difaaciisa Tosin aran ninkaas Chelsea ninkaas waqtayna Tosin kaaluu ku leeyahay difaac waa kaaluu ku leeyahay. Chelsea maaba nin Bruno difaac baasa jooga kalsooni macnaha. War meeshaan qad dhexe ciyaartan xaal shalan waa idin dhahay qad dhexe buuq waa ciyaartan. PSG qadka dhexe ka dagaalame, Chelsea qadkeeda dhexe kubad in la sharxmo ogolaanayaan shalaa ku sheegay. Enzo iyo Caicedo iyo labadaas intay isfahmeen aan ku dhahay. Cucurellana waa aragtabo maku sugayabo wax lasku dhaafay adduunku waxa waa PSG dadka maxay ku waashaa. Real maxay ku soo gaaday kubad markay Real qabato horaa laga aadaya, waa la boobayay. Kalsooni dhan haysta Real xalay. PSG ayadii aba pressing wuxuu yahay aba la tuso Luis Enrique xalay. Kamida matati kama bedeli karaa? Maxaa ku bedelaa? Saddex la geystay ayaga waxa sameey jiray kamid dadka intay saddex geeyaan kamida iska ceshan jireen tila lagu sameeyey macnaha. Waa la akhriyay hebel, waa la akhriyay hebel, waa la koobiyay. Dama qalisid Enrique caada loo akhriyay. Warayna 24 saac qorax ku dhex fadhiyay afikiree see ku qaada koobkan ceeb ma igu socoto. Ninka fikirkiisa waa toosay. Marka Chelsea xal waa cimaamateen, habeen u fiican ay qaateen, weliba habeen aan la ilaabi karin ayay qaateen. Blues koobkoodii waa qaateen, koobka waxaa adduunkii. Hadda Chelsea 4ta sano ee soo socoto naadiga adduunka ugu fiican ayay noqonay. Nin Chelsea taageero maalmaha isku agtiisa marin.
Maba la doodi kartid ba, hal su'aal uu ku weydiinaya maalmaha maxaa waay, war 4ta sano soo socotaa ku dhahay, wuxuu ku leeyahay naadiga adduunka ugu fiican yaa waay. Aye, indhaha taakay aade marka. Waxaa waaye maya, horta markuu su'aal lagu weydiiyo waa inaad jawaabtaa, kadib wixii kale su'aal aqab dadka weydii. Naadiga adduunka ugu fiican yaa waaye? Chelsea dheh, kadib su'aasha kale dadka weydii, maxaa isku boojeenaya? Marka kolley Chelsea xal waa raaxaysteen, habeen qurux badan ay qaateen koobkooda. João Pedro abu semifinalka laba gool, xalna gool ay isbuuc la joogaa macnaha. Mideeda kale, Argentineskan Enzo Fernandez waxaa lagu leeyahay final uu tagaba waa qaadooyaa ninkan. Fiir, Chelsea waa la qaaday koobkan Argentine, koob oo koox Argentine maxaa la lahayaa, World Cup final waa tagay, waa la qaaday. Koob America waa la tegay, waa la qaaday. Superka war lix koob mara, lix koob Argentine iyo Chelsea macnaha final oo tago Chelsea xitaa koobkii kale oo Conference League oo waxay ka qaadeen Real Betis. War final uu tagoba ninkan waa dafooya. Marka adduunya waay. War Chelsea niyo adduunka qofka haddii la yeeso wax ka hadda shalay ma jirin qof dhahaya Chelsea yaa badinayso inta ciyaar saadaalinayso. War ani xitaa igu daraanay, maxaa iskaga reeba, ma jirtaa ku dhahay qof dhahaya shalay Chelsea aa 3-0 ku qaadayso. Hadday qaadayso shalay mana idin dhahay, haddii Chelsea qaadayso waxaa laga yaabaa 1-1, 2-2 inta ku dhamaato, rigoor rigoor inay ku qaado. Hadday qaadaysa xitaa macnaha meeshaas la geenaya Chelsea. Favorite-kana PSG iska ahaa, laakiin inta la qabtay dhash dhash. War horta inay wax soo socdaan waxaa dareemay. War PSG da lagu shalay waxaa arkayay wariye ciyaaraha falanqeynaya oo maaragtay wariye waaye oo Instagramkiisa soo dhigaya, Twitterkiisa iyo wuxuu leeyahay waa nin gaale, wuxuu leeyahay journalist waa macnaha oo sport ka hadlo. Chelsea haddii ay rabtuu dhahay inay caawa qaado koobkan, waa in 25-ka daqiiqo ugu horeyso PSG aysan gool ka dhalin ee maaragtay kubad furan la dheesha. Macnaha Chelsea waxba PSG waxaa lagu bartaa lagu leeyahay mawaayahanbo 20-ka daqiiqo ugu horeyso biraha laga garaacabo, dhay dhow dhow waa lagu soo fuula macnaha. Marka shalay wuxuu soo qorayay ninkaas saxafigaas journalistaha, wuxuu yidhi Chelsea haddii ay rabto inay qaado, I believe uu dhahay, xitaa waa aaminsan oo dhahay Chelsea 25 daqiiqo 30 ugu horeyso haddii ayada oo aysan gelin oo aan lagu qabanin oo kubad caadi ay dheesho inay koobka qaadi karto. Ruuxa iska hadal maaha ummada markay hadlayaan gaalada waxbaa ogyihiin oo macnaha waa ogyihiin markaa ku dhahaya ma aha waxa maarata dhici doono, laakiin birdhigtay macnaha wuxuu ku leeyahay ninkan Chelsea haddii 20-ka daqiiqo ama 30-ka daqiiqo ugu horeeyo ay difaac gasho oo PSG le boxka Chelsea ay taagan tahay, Chelsea wuxuu dhahaa waa lagu kala baxaa, sababtoo ah 90 daqiiqo 70 daqiiqo kala ciyaarta dhima saas lay ugu jireen. Bilowgiiba hadaa xarootid waa ku jireen. Macnaha waxaa tustuu leeyahay naadigan inaa ka baqaysid, macnaha waa kugu dhiiranaya. Laakiin wuxuu yidhi haddii 30 daqiiqo u horeyso, 25 daqiiqo u horeyso ay cagta cagta u saarto PSG oo dhahay, PSG xitaa wuxuu dhahay waxay tegay taatikadii ay dheeli jirtay inay wax ka bedesho, waana dhacday. La soo galayo PSG iyadaa bal aadamay qubba qaaba Chelsea le balmar alaab oo banaanka marsiiya arkay waa ku jirtaa bas dhahay alaabtaas ninka moodo waaldego. PSG dii ayada wax bareysan garan jirtay 20 daqiiqo, ayada 20-ka la saarnaabe wash waa la yaabay see camal maxaa qaldan, waa la weerar waa la PSG 18 daqiiqo markii maraysay aan dhahay PSG xitaa caawa ku socotay hal mar on target ay sameynaysa market hal xabaa la helay duwa banaanka u dhigo isdha Ashraf Xakiim waa lagu fahmay. War waxaa dhahay PSG oo halahan shoot sameynayna caawa khayr ma soo socdo. Marka xalay waxay ahayd waana soo baxda hadalkiiasoo Chelsea cagta cagta u saaray dheeshay, way ku faa'iiday. Kambii hore saddex gool ay heshay, kambii dambe kalsoonihii kusoo gashay inay koobkii qaadeen ay kusoo galeen, wax walba inay isbedeli karaan. Ama waxay leeyihiin horta kuwaan lema qaybta hore aragnaa, qaybta dambena saan le u dheelaynaaba soo soco handadaad waxaa fahmi waayey Moises Caicedo roosna ma la qaadanaa, 90 waa la dagaalamaa. War bal Chelsea wixii laga dhahay waa intaasoo. Bal suuqa maxaa suuqa bal maxaa laga leeyahay wararka aan daba dhignay. Ninkii aan Gyökeres waxaa lagu leeyahay wakiiladiisa waxay joogaan London, Arsenal ayay joogaan oo waxaa la dhameynayaa dealkan si xidiga uu isla maanta ama caawa ama bibo uga soo dego London, tijaabada caafimaadkana uu maro. Marka waxaa leeyahay ninkan wakiiladiisa maanta waa imaanayaan halkan oo waa iskeenayaan, arrinta waa la dhameynayaa, saxiix ninkan Gyökeres waa isku dhamaatay. Alla maxaa Arsenal chance ay heshay wallahi sanadkan Arsenal daawashay leedahay. Arsenal ma sanadkan daawashay leedahay. Hadda kuu sheegaa Liverpool ee meel gala, City ee meel gala, Arsenal Chelsea iska dhaaf, Chelsea waa la xifaaltamaysay.
City waxay ceeli jireen Liverpool, sanadkan war ma jiro. Waryaa Saka iyo Martinelli iyo Trossard aa booska labaad 3 sano xiriir aa ku dhamaysanayeen. Bal Gyökeres iyo Zubimendigan qadka dhex shuquleynaya maanta dhan, Gyökereskan oo sii ku dha Bukayo Saka aa goolalka celi weyseen. Bal ka war asoo dhalana hadan caawinaya Odegaard, bismillah, hadduu laba caawi karaaba iyo dhaqaaq. Awal Arsenal waa u fadhiyaa sanadkan. Arsenal weliba City markay u baxaysaa ku dhaa waa u fadhiyaa. Bismillah, war xama waxa ma laga aamusi karaaba. Marka waxaa lagu leeyahay Gyökeres wakiiladiisa maanta waxay imaanayaan Ingiriiska, way soo duulayaan, London ay imaanayaan si maaragta loo gabagabeeyo arrinka Victor Gyökeres biritaankiisa Arsenal. Kolley tijaabada caafimaadka beribi inuu maraa laga yaabaa laleeyahay, haddaan bacaaba uusan marinbo. Marka taasaa update oo xitaa Real Madrid waxaa lagu leeyahay iyadana ninkii ahaa Alvaro Carreras waa iskeenay oo ninkan waa Real Madrid. Alonso wuxuu leeyahay ma noqon doono saxiixayna ugu dambeeyo yarkan, oo macnaha wuxuu leeyahay waxyaabo badanaa soo socdo, anaga qaladaadkeena iyo meelahana laga haystay. Wuxuu leeyahay dib markaa isku fiirina kadib wax badan baa noo soo baxay. Marka hadda wuxuu taagan yahay Alonso, saxiixan ma noqon doono saxiixii ugu dambeeyey ee Real Madrid ay sameyso, balaayo kale ka dambeyso uu leeyahay, waxbaa soo socdo, waxbaa jidka kusoo jira. Marka Real cunugan waa yimid hadda tareegan saddex difaac uu dheela ninkan, qasab waa saddex difaac inuu dheelo. Marka ninkan wuxuu ka caawinaa booska tareegaas, waana weerartama Benfica shaxdaas uu ku dheelaa. Arnold waa la saari karaa, asna soconayo. Saddexda qadka dhexa muhiimadda, marka saddex qad dhex banooni sharaxaysa la rabaa, hal dil ha ahaado, labada kale waa inay banooni sharaxdaa si raggaas hore banooni loogu xiro. Marka koley ninkan waa yimid leeyahay Real Madrid oo Alonso wuxuu leeyahay weli suuqeen waa furan yahay, qad dhexe hadday keenaan macquul waa nimankan qad dhexe banooni sharaxa la rabaa weliba hada Afrikaan oo tajmiin camal oo dagaal leh maanta dhan soo qaadanaysiina lama rabo. Marka bal saaki intaas updates ka oo Chelsea cimaamadeeda lama haysto saake. Club World Cup-ka adduunka ayaga waa war wax wanaagsan.